Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa su-aalo waaweyn oo kor hoganhaya weerarkii wuxushnimada ahaa ee lagu qaaday Hotel Xayaat. Haddaba waxaan moodaa in dhinacyo fara badan ay lug ku leeyihiin. Ilaa iyo hadda weerarkaasi waxaad moodaa inuu weli halkiisi kasii socdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat. Waxaa weli laga maqlayaa rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelka. Haddaba su-aalo waaweyn oo ku saabsan arrintaasi ayaynu si weyn isu kor istaagi doonaa, oo ilaa iyo dhowr su-aalooda dadka Soomaaliyeedna ee si weyn ay isu weydiinayaan, shaki weynna ee geliyey weerarkani inuu ahaa weerar ay rag ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin, marka la fiiriyo qaabka uu dhacay iyo diyaar garowga inta uu leegyahay, qaabka loo qorsheeyey, muddada ay ka dhex dagaalamayaan iyo tallaabooyin uu qaaday Mahad Salaad oo isagu xalay amar ku bixiyeyba in gebi ahaanba dhulka la dhigo hoteelkaasi wixii ku jiray iyo hoteelkaba. Su-aasha ugu horeysa: aaway sirdoonka Soomaaliya ee la rabay in ay la socdaan gawaari noocaasa inta ay soo galahayaan magaalada Muqdisho, weerarada noocaasa ay geysanhayaan? Way dhici jireen weeraro noocane, balse laakiin weerarkan oo kale weli ma dhicin magaalada Muqdisho, in ku dhowaad 30 saacadood inay afar wiil ama shan wiil tiro lagu qiyaasay inay ka dhex dagaalamaan hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa horey u horreysay in Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya in uu Mahad Salaad uu ku sheegay inuu ahaa qofkii ka shaqayn jiray ee isku soo dubaridka hubka noocaasa ee loo adeegsada qaraxyada iyo sidoo kale hobiyaasha. Sidoo kalena wuxuu ku sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Halkan marka waxaa taalla su-aalo aad moodid in ay wax fara badan arrimahaasi wax badan uu ka jiro marka la fiiriyo Mahad Karate oo isagu xalay ka hadlay arrintan kuna xamdiyayay in dadka Soomaaliyeed dhiigoodii hantidooda la baabi'iyo, iyo Mahad Salaad oo isaguna meesha intuu yimid amar ku bixiyey in hoteelka wixii ku jiray iyo hoteelka bannaanka la dhigo. Maxay ku kala duwan yihiin marka ninka weerarka ku soo qaaday iyo ninka ku amraya dadkii masaakiintahaa ee hoteelka ku dhex godoonsanaa iyo wixii ku jirayba in dhulka la dhigo? Labada nin ee midna soo amray in dagaalkaasi la qaado iyo midka isaguna amray in dhulka la dhigaay, maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga oo u dhexeeya? Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u fahmaan. Waxaan halkaasi muujin haysaa in wixii uu inoo sheegay Fahad Yaasiin oo mar hore warbaahinta la hadlay in uu wax badan uu ka jiro arrintanna uu lug ku leeyahay. Arrinta kale marka cajiib kale waxay tahay afar nin ama shan nin tirada lagu qiyaasayo ee maaragtay warbaahinta loo soo dusinayo. Bini aadanku rasaas iyo hub inta uu ka qaadi karo waa wax tira cayiman oo saacado kooban lagu dagaalami karo. 30 saacadood waqti ku dhow ayuu dagaalku ka socdaa Hotel Xayaat, ilaa iyo hadda oo aan hawada ku jirnana ma soo afjarmin. Marka shan iyo lix wiil hubka ay intaas ku dagaalamhayaan xagee laga keenay? Ma hoteelka ayaa lagu sii kaydiyey oo hoteelka gudihiisu ayuu hubka noocaasi ku jiraa? Ma dibadda ayaa looga keenhayaa? Waa su-aal iyadana u baahan ee shaki weynna abuur haysa meesha ay hubka intaa la eg ay ka heleen. Haddii ay tahay in maaragta waxa weeyaan hubka intaa la eg lagu keydiyo hoteelka, aaway hay-adihii la socodka sirdoonka Soomaaliya ee Mahad Salaad loo dhiibay? Ma isagaa waxaan kala shaqeeyey oo fududeeyey? Waxaan ognahay intaasoo jidboonti in ay magaalada Muqdisho ay ku taallo, intaas oo baabuur oo maaragtay iyo hubka noocaasa iyo ragga labisan ee dariiska xidhan ee hubaysan, intaas oo jidboynti inta ay soo dhaafayeen, aaway hay-adihii ammaanka ee maaragtay Soomaaliya? Aaway hay-addii sirdoonka ee maaragtay loo dhiibay in amniga Soomaaliya ay wax ka qabato? Waxaa moodaa shaki aad u fara badan in iyo tuhun aad u badan in dadka Soomaaliyeed arrintaas ay ku abuurhayso in dadka loogu talagalay in la baabi'iyo. Arrinta kale sii caddayn haysana in dadka maaragtay waxa weeyaan isaga laftiisa uu qayb ka yahay qorshahan. Intii uu yimid markii dhowr iyo 20 saac uu dagaal ka socday buu yidhi hoteelka dhulka hala dhigo wixii ku jirana iyo guud ahaanba hoteelka dhulka hala dhigo. Dowladdu ma waxaa loo doortay marka in dadka ay Al-Shabaab ay u celiso oo iyaduna dhinaceeda ay kala baabi'iso, mise inay dadka Soomaaliyeed ay badbaadiso? Waxaynu arkaynay marka mucaawinada iyo dadka masaakiinta xoolahooda ee waxa loogu talagalay ee magacooda lagu soo qaato maaragtay waxa weeyaan ay dowladdu ka hadlayso, waxa ay noo sheegtaa in dadka Soomaaliyeed inay badbaado u baahan yihiin oo loo gurmanhayo. Badbaadada kuwa marka xabadda ku socota ee hoteelada ku afduuban ee kooxahaasi ku maaragtay ku afduuban.
Ee kooxahaasi meesha ku dhexaystaan ma aysan badbaado u baahnayn oo noloshooda in la badbaadiya ma aysan u baahnayn. Badbaadaduse ma waxay noqotay in hoteelka iyo dadka ku jira iyo dadka masaakiinta ee ku afduuban ee la og yahay ee eheladooda la soo hadlaya ee in la badbaadiyo u baahan in hoteelka iyo wixii ku jiraba la isla gubo? Ma sidaasaa maaragtay mas-uuliyadda dowladdu ay noqotay? Qofka haddaa loo dhiibo meel una shaqadiisa ahayn iyo maaragtay shaqo una ehel u ahayn, waxaa ka timaada fashilka noocaasa iyo musiibada intaasi la eg. Arrinkaasi waa arrinkaasi. Mahadkaratay iyo imaanshaha ee Mahad Salaad iyo hadalka Mahadkaratayna maxaa isku soo aadiyey? Iyadana waa su-aal kale oo iyadana shakigeeda leh oo abuurahaysa shaki aada u xooggan, sababtoo ah shalay maqribnimadii buu hadlay ee Mahadkaratay. Maqribnimadiina waxaa yimid Mahad Salaad oo amray in hoteelka isagana dhulka la dhigo oo waxa ku jiriya hoteelka la dhigo. Waxaa kaloo soo baxaysa oo dhinaca Al-Shabaab maaragtay ay sheeganayaan inay raggii soo baxeen oo ay kasoo badbaadeen weerarkii iyo dagaalkii ay halkaasi ka fuliyeen. Yaa fududeeyey? Xalay waxaynu arkaynay warbaahinta goobjoogka ka ah hoteelka agagaaradiisa waxay soo tabinhaysay in gebi ahaanba agagaarka hoteelka ciidamadii laga saaray iyo dadkiiba. Kadibna waxaa soo baxay in ay ka baxeen kooxa Al-Shabaab. Waa sida ay kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada intaa leeg geysatay ay sheegatay. Marka in raggii intaasoo dhibaatadaas maaragtay waxa weeyaan geystay intii la tago in amar ciidankii lagu siiyo inay ka baxaan, in raggii ay baxaan, in hoteelkii dhulka hala dhiga la dhaho, waxyaabahaasoo dhani waxay muujinhaysaa tuhun aada u weyn oo ku saabsan in dadka mas-uuliyadda Soomaaliya loo doortay inay yihiin kuwo aan dan iyo muraad toona ka lahayn, waxyaabahana aad moodid inay qayb ka yihiin, danta ay ka leeyihiin aan la fahmayn. Taasi waa midaasi. Waxaa jira ciidankii ka dagaalamahayey gudaha hoteelka ee Soomaaliya, waxaa qayb ka ahaa ciidan la dhaho Alpha Group. Ciidankan wuxuu shaqayn jiray wakhtigii hore, muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ciidan Imaaraadka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacanta ku hayn jiray. Waa ciidankii shaqa fadhiisinta uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, waana xeryihii ciidanka laga xidhay ee maaragtay ee nimankaas Imaaraadku ay maamulahayeen. Dhowr iyo 20 saac in Alpha Group ay ku qaadato waxay iyadana muujinaysaa in dalal badan oo ka shaqaynhaya qaraxyada iyo oo la aaminsan yahay inay maalgeliyaan dhibaatada Soomaaliya lagu hayo in iyadana meesha ku jirto. Laakiin waxaa nasiib darro ah in xataa ajaanibtii iyo dadkaasi, dadkii Soomaalida ahaa ee mas-uuliyadda loo dhiibay, ay ku garab siinhayaan. Arrintaasina waa arrin kale oo shaki abuurtay. Waxaynu arki jirnay, daawadayaal, si aad la socotaanba, in hoteella la galo, balse laakiin saacado kooban baa lagu soo afjari jiray. Ciidamadii soo afjari jiray ee Soomaaliya waxay joogaan magaalada Muqdisho. Maxaa loogu adeegsan waayey? Iyadana waa su-aal kale oo u baahan in maaragta waxa weeyaan dadka Soomaaliya ay fahmaan. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay nabadoonka lagu magacaabo Xaad oo isagu ka mid ahaa ee nabadoonnadii meesha laga soo badbaadiyey ee ku sugnaa xilligaasi, waxuu sheegay in markay nimanku soo galeen 2 saac ka bacdi ay ciidamada Soomaaliya ay soo gaadheen. 2 saac iyo maaragtay xilligii ay galeen waqti aad u kala fog weeye. Iyadana tuhun kale abuurhaysaa iyo dayac kale iyo moogtahay inaan dan iyo muraad toona laga gelahayn, iyo in dee ay qolyaha hataa dowladda sheeganaya laftooda ay arrintan ay qeyba ka yihiin oo ay kala shaqaynayaan. Waa su-aal kale iyadana u baahan. Waxaadan xusid mudan nabadood Xaad oo durba dowladda dhaliilhaya inuu ahaa iyadoo amniga magaalada Muqdisho uu sidan ka fiican yahay dadkii lahaa Villa Soomaaliya ka soo bax Farmaajo. Waxaa moodaa marka in mas-uuliyadda dadka loo dhiibay ay aada u liidato, dadka Soomaaliyeedna shirqoollo dowladdiina dhinac kaga imanaya, dadkii kalena dhinac kaga imanaya, sida marka la fiiriyo wax u socdo inay dhexda kaga jiraan. Marka nasiib darro intaas la eg in ay ku dhacdo dadka Soomaaliyeed, waxaad moodaa in waxa weeyaan waxyaaba laga baaqsan karay oo mas-uuliyadaha noocaasa in loo dhiibo dad ehelkooda u ah, dad la socon kara dhaqdhaqaaqa cadowga, dad sirdoonka wax ka yaqaana, dad sirdoonka maaragtay ka shaqayn kara in loo dhiibto hay-adaha noocaasa. Waxay dowladdu si weyn ugu dhaliilan tahay inay la socon weyday gaadiidka intaasi la eg iyo ragga intaa la eg ee hubaysan ee 30 saac ka dagaalamaya hotel ku yaalla magaalada Muqdisho.
Inta arrimaha intaa la eg la qorsheynayey ee falka intaa la eg iyo qorshaha intaa la eg magaalada Muqdisho lasoo gelinayay inay hay-adda nabad sugiddu ay la socon weydo waa mas-uuliyad darro. Maamulka iyo madaxda sare ee maaragtay loo dhiibay hay-addaasi ayaana mas-uuliyaddaasi iska lahan. Waxaad la socoteen ood ogeydeen in hay-adda markuu Mahad Salaad yimid, raggii loo tababaray ee wakhtiga badan la geliyey ee la socday ee ka shaqaynaya hay-addan inuu qaarna xabsi u taxaabay, qaarna uu xilka ka caydhiyey. Dad saaxiib iyo dana kale lagu keensaday oo aan garanhayna shaqada marka loo dhiibana waxaa ka yimaada fashilka noocaasa. Hay-addani muddooyinkii u dambeeyey hay-ad aad looga shaqeeyey, la kobciyey bay ahayd. Waxaan ogeyn in intaas oo baabuur, intaas oo qaraxyo in maaragta waxa weeyaan lagu guuldaraystay in la soo geliyo magaalada Muqdisho oo hay-adda nabad sugiddu ay fashilisay oo ka hortagtay. Hub fara badan oo magaalada Muqdisho ku dhex kaysanaa in maalin kasta lasoo bandhigi jiray. Muddo 3 bilood ku dhowaada oo maalmo ka dhiman tahay buu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ay talada dalka Soomaaliya joogaan. Maalin lama soo bandhigin qaraxyo iyo waxyaabo laga hortegay. Marka dowladdu waxaad moodaa kuma mashquulsano sidii wax looga qaban lahaa amniga magaalada Muqdisho, bal iskadaa meel kale oo la gaadho iyo dal kale oo wax laga qabtee, waxay ku mashquulsan tahay arrimo kale iyo boobka hantida iyo mucaawinada. Waxaa iyadanka nasiib darro ah maalmo dhoweyd oo markab Isutagga Imaaraad ka yimid magaalada Muqdisho ku soo xidhay, dowladda dhan 24-ka saac daqiiqad daqiiqad bay uga soo saari jirtay arrimaha ee ku saabsan gurmadka abaaraha iyo mucaawinada waxa ku saabsan. Iyadoo 30 saac ka soo wareegtay dowladda hadalla waa laga la'yahay. Taasina shaki kale ay abuurhaysaa oo ah in dowladdu ay ku mashquulsan tahay adduun aruursi iyo dhaqaale oo aysan ku mashquulsanayn amniga iyo dhibaatada meesha ka socota. Waxyaabahaas oo dhan marka waa arrimo maaragtay waxa weeye shaki badan iyo dhibaatada meesha ka dhacday in dowladdu aysan taladii iyo maaragtay mas-uuliyaddii ay lahayd ay aada u gabtay. Marka habeecsanaanta intaas leeg kolley waxa ayaa ka muuqata dowladda. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa bal inay iyagu isku tashadaan oo iyagu ay is ilaaliyaan oo ay iyagu sidii ay naftooda iyo maalkooda ay u baabi ay maaragtay ay uga badbaadin lahaayeen qolyahan baabi'inahaya. Farqiga u dhexeeya ma lahan Mahad Karate iyo Mahad Salaad, sababtoo ah Mahad Karate wuxuu ku faanayey oo uu ku xamdiyahayey dhiigga muslimiinta ee la daadinayo iyo dhibka intaasi leeg ee ka dhacay. Mahad Salaadna intuu meesha yimid buu yidhi waxay ku jiray hoteelka dhulka hala dhigo. Marka midkee wax labada nin oo farqiga u dhexeeya oo ay ku kala duwan yihiin ma lahan, waa waxa weeyaan waa dad siman. Dhibaatada marka ninka maaragtay waxa weeyaan guriga iyo dad ku jira hala dejiye layidhi iyo kasoo weeraray ee isagoo weerar kusoo qaaday, wax farqi oo u dhexeeya oo la dhihi karo farqigaasaa u dhexeeya ma lahan. Marka waxay markhaati ka kacaysaa wixii lagu sheegay Mahad Salaad ee ahaa inuu kooxdaasi la shaqaynhayo. Wax xilliyada la isku soo beegay iyo inay raggii xataa qayb ka mida inay way soo nabad baxeen oo way ka soo baxeen ay kooxdii dhibaatadan geysatay weerarka soo qaaday ay tidhaahdana, iyadana waa weji kale iyo war kale iyo wax aada isugu dhow oo in maaragtay wada shaqayn ay ka dhexayso muujinhaysa ayaad moodaa. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Ilaahay ka badbaadiyo, ayaguna inay waansamaan oo ay ka baxaan waxa lidiga ku ah ayaga nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda. In baarlamaankii shalay maaragtay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyey ee halkaasi keenayna maanta ayaga laftoodii hoteelada loogu daadanhayo oo halkaasi ay xaaladdu marhayso, waxaad moodaa in durba ay ka qoomamaysan yihiin dadka Soomaaliyeed. Iyaga mas-uuliyaddaas matalaada ahaa ayaga qaaday, halkaasina uu jiheeyey wax laga raystay oo sanadihii dambe laga soo roonaanhayay in dib loo soo nooleeyana kulley mas-uuliyaddaas iyagaa iska lahan oo keenay dadka Soomaaliya hor keenay dadka mas-uuliyad darrada noocaas in lagula xisaabtamo. Haddii ay wax cid wax la xisaabtami karta ay meesha jirtana, waa iyadana waa loo baahan yahay. Marka guud ahaan daawadayaal, intaasaan rabaa inaan barnaamij kusoo gabagabeeyo. Adigana fikirkaaga qeybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xisle ku kulmayno, nabaadina.